War degdeg ah. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan waa u dhammaatay. Amarkii ugu cuslaa ayaana la duldhigay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka deegaanka Teedaan, deegaanada ku dhow degmada Maxaas ilaa ee deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu xidhaynayaa ciidamadii ugu badnaa ayayna mar kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay u daabushay deegaanada furumaha ah ee gobolka Hiiraan. Maxaa ka jira in ciidankii tirada badnaa ee tababarka lagu soo xiray Xanan Buure dagaalka ay ka gelayaan deegaanada hoostaga degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan loona soo daabulay furimaha dagaalka? Wararkii ugu dambeeyey dagaalkan culus ee loo ballamay iyo amarka la siiyey taliyayaasha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ayaan idinla wadaagayaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka, waxaana loo ballamay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xoreeyo deegaanka Teedaan, deegaanada ku dhow degmada Maxaas ilaa ee deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan. Amarkii ugu cuslaa ama ugu weynaa ayaana la duldhigay taliyayaasha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu amray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ay ugu dhigaan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo meel sentaraal ku yaala islamarkaana muhiim u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sida aan wada ogeenba, deegaankan 2 isbuuc ka hor waxaa dib ula wareegtay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab kadib dagaalo la iskula riiqmay oo halkaasi ay ku galeen ciidanka xoogga dalka, ciidanka deegaanka gobolka Hiiraan ee macawsiyada beesha Xawaadle oo isku dhinaca iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Weeraro culus oo isdaba joog ah oo halkaasi ay ku qaaday kooxda argagixisadana waxaa u suura gashay inay la wareegaan deegaanka Teedaan iyo sidoo kale deegaanada hoostaga oo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku yaala. Deegaankan istiraatiijiga ah waxa uu isku xidhaa saddex gobol oo kala ah Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud oo ah bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda sare ayaana arkay in deegaankan aan laga maarmin, islamarkaana ay lagu qasban yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib lagu soo celiyo gacanta ciidanka dowladda. Hadda amarkii ugu cuslaa ama amarkii lagu qaba lahaa deegaanadaasi ayaa gacanta loo geliyey saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Shalay deegaanadan waxaa gaaray ama deegaanada ku dhow ee ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin waxaa gaaray taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Cali Cagay iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdilaahi Cumar Khaalid. Labadan taliye ayaana la amray in deegaanadaasi ay ka hogaamiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Mar kalena gobolka Hiiraan waxaa ka bilaabanaya howlgal culus oo lagu xidhaynayo gobollada dhexe ee dalka. Deegaankan dowladda federaalk Soomaaliya waxaanu wararka ku helaynaa inay u soo daabushay ilaa iyo 1000 askari oo ka tirsan ciidankii tababarka kusoo dhammaystay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Hiiraan oo maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tababarka u soo xiray. Ciidankan cutubyadii ugu horreeyey oo ka mid ah ayaana laga dagaal gelinayaa deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, iyadoo markaasi la xudhaynayo ilaa iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan loona sii gudbayo deegaanka Muqokori, degmada Aadan Yabaal, sidaasina lagu xudhaynayo gobolada dhexe ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlgalkii cuslaa ee uu ku dhawaaqay ayaa ka bilaabanaya mar kale gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraanna waxay xudun u noqonaysaa halganka lagu xuraynayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara wuxuu howlgalkan faray inuu hogaamiyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Cali Cagay, iyadoo sidoo kale furimaha dagaalku ay la joogi doonaan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdilaahi Cumar Khaalid iyo saraakiil kale oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay. Gobolka Hiiraan dowladda federaalk Soomaaliya waxay u daabushay kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo la amray inay keenaan deegaanada Teedaan ilaa iyo markaasi degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo xur ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ceeb weyn ayay ku tahay in gacanteeda ay ka maqnaato deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena war la geliyo amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka gaar ahaan ciidankeeda xoogga dalka ayaana diyaar garowgii ugu dambeeyey hadda ku jira. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdilaahi Cumar Khaalid oo ciidankan furimaha dagaalka kula hadlay ayaana waxa uu amray inay galaan heegankii ugu dambeeyey una diyaar garoobaan dagaal safmar ah oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha.
Oo ciidankan kula hadlayay goob kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay u jirto wax ka yar 3 kilomitir ayaa kula dardaarmay in markaasi waxa ugu weyn ee laga raba ay tahay inay xoreeyaan deegaanadii ay kasoo baxeen, degmada Maxaas ay ku daraan, deegaanka Muqokori ay tagaan, sidaasina uu ku bilowdo howlgalkii cuslaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay hoog kala kulmaysaa diyaaradaha dagaalka dhinaca cirka ka taageera ciidanka xoogga dalka. Isbuucii lasoo dhaafay dhanna habeen kasta duqeyn ayaa ku dhaceysay, waxaana laga dilayay horjooge muhiim u ah. Toddobaadkan gudihiisa waxaa la dilay ilaa iyo lix horjooge oo muhiim u ahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo ay ku jireen horjoogihii jabhadaha u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, horjoogihii degmada Raagaceelle u qaabilsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maantana fiido waxaa lagu dilay horjooge kale oo muhiim ah, inkastoo xogtiisa iyo magaciisa weli aanay shaacin dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan culus ee bilaabanaya, duqeymahan culus ee socda, wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Caafimaadka shacabkaan ahoo cagajuglayntaad ima celi karaydee, warhoy waa cadibanteene. Cirka manaad u boodoo Shabaab caadka sare gaarto iyo manaad carrada joogto oo sii carcarartaaba, wallahi ana ku cafina mar kugu cashay haa.
Akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Waxa lagu gaadho waa Ilaahu loo dhowaado. Haddaad barido wuu ku aqbali. In tansurullaha yansurka, udcuunii astajib lakum. Ibarya waan idin ajiibayaay. Cid walba waxay ka barida Alle waa deeqsi, wuu siinayaa. Inaad ku tala gashaan insha Allahu intaa yarta ee noo hadhay inaan hilfaha u qaadno hadduu Alle yidhaaho. Waa ka adag tihiin, waadna ka soo adkaydeen, waadna layseen, waadna layn doontaan hadduu Alle yidhaaho. Marka kuwan waa caqabad. Caqabaddan marka laad inaan ku dhufanaa la rabaa, iska hor qaadno. Ood yar markay ku hor taallo soo in la iska hor qaado maaha yaa ooddaas caqabaddaa waa inaan iska hor qaadno.
Taasoo lagu xaqiijiyey howlgalladii socday maalmahan oo dhan ama bilihii lasoo dhaafo oo dhan ee lagu bartilmaameedsanayay argagixisada madaxdooda. Gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibbada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay ka fuliyeen afar duqeymood oo waaweyn oo dhanka cirka ah, taasoo loo qorsheeyey laguna hageeyey xogo sirdoon ayna fuliyeen lana fuliyey taariikhdu markay ahayd 27-kii bisha toddobaad 2026 oo daraad ahayd, maalinkii daraad ahayd. Meesha la beegsaday waxay ahayd guriga Villa Aadan Yabaal la yidhaahdo oo ay ku shirayeen, xoguhuna keeneen inay ku shirayaan horjoogayaasha maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan horjoogayaasha argagixisada ayaa waxaa shir guddoominayay waali kusheegga argagixisada Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, oo la yaqaano khatarta iyo xasuuqa iyo dhibaatada uu deegaamadaas asaga iyo kooxdiisu ay ku hayeen sannadihii lasoo dhaafay oo dhan. Howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa waxay argagixisada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro xooggan, waxaana lagu khaarajiyey howlgalka 11 ka mid ah horjoogayaashii shirku halkaa uga socday, waxaana sidoo kale dhaawacyo xooggan la gaarsiiyey afar horjooge. Sidoo kalena howlgalkan ayaa waxaa lagu gubay afar gaadiid ah oo kala ah hal booyad, laba cabdibile iyo hal gaari oo baraada ah. Howlgalka oo si qorshaysan u dhacay lana beegsanayay maleeshiyaadkii, madaxdii maleeshiyaadka ee shirka halkaas ku lahayd, ayaa runtii waxaa la xaqiijiyey oo shalay iyo maantay gelinkeedii hore lagu soo xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen 11-kaas horjoogayaal oo kale ah magacyadoodu: Macalin Carab, wuxuu ahaa madaxa sirdoonka gobolka Galgaduud; labo, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Awjilabow oo ah kusimaha waaliga degmada Aadan Yabaal; saddex, dadkii ku geeriyooday halkaas oo nafta ku hayay waxaa ka mid ahaa Macalin Zakariye, amiirka amniga gobolka Hiiraan; afar, Suldaan Cali Muuse, suldaanka argagixisada u qaabilsanaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, beesha Cawrmala.
Shan, Naqiib Sheekh Cumar Xaashi, naqiibka beesha Ajuuraan ee gobollada Jubbooyinka Al-Shabaab u qaabilsan. Lix, Naqiib Axmed Xaashin, naqiib lagu sheegay inuu beesha Ogaadeen u qaabilsanaa argagixisada. Toddobo, Salmaan Dheere, madaxa garaashyada gobolka Shabeellada Dhexe. Sideed, Cabdifataax oo ahaa ilaalada Yuusuf Kaba ku Tukade. Sagaal, Xaashi oo ilaalada Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. 10, Macalin Suulay Suuley, horjoogaha jabhadda Al-Shabaab. Iyo 11, Xudayfa, xubin sare oo xafiiska dacwada Al-Shabaab ka tirsanaa. Sida ka muuqata magacyada meeshaas ku jira oo gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horjoogayaal ka tirsanaa iyo niman kale oo qabaa'ilka qaabilsanaa. Waxaa halkaasi ka socday qorshe weeraro iyo qaraxyo la rabo in deegaamada iyo degmooyinka saddexdaas gobol oo aan soo sheegnay in laga fuliyo, oo kooxdaasi ay qorsheynaysay oo loogu soo diray kuwaasi in Kaba ku Tukade ay xoojiyaan qorshihiisa. Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii sida xoguhu ay sheegayaan dhaawac culus uu halkaa ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Cali Dhuux oo xoghayn u ahaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. Saddex, waxaa ku dhaawacmay Cali Yare oo horjoogaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. Afar, waxaa ku dhaawacmay Usaama, nin magaciisa lagu sheegay oo horjooge zakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka aada dhibaato u geysan jiray. Runtii dhaawac iyo dhimashada ka soo gaartay kooxaha argagixisada ah waxay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed ee kooxahaasi ay dhibaatada ku hayeen iyo dowladda Soomaaliya oo runtii hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka maalmahan dambe aan bilownay in ciidamada furimaha hore ku jira ay la diriraan kooxaha argagixisada ee furimaha ku jira, laakiin horjoogayaashooda gadaal ku qorsheynaya qorshayaasha, ku maleegaya qorshayaasha dhagarta ah ee shacabka Soomaaliyeed la rabo in lagu dhagro nabaddiisa iyo xasiloonidiisana looga hor yimaado. Nimankaas in la beegsado ayaa go'aan lagu gaaray. Waxaana runtii socotay maalin dhaweeto waa anagii qabannay Macalin Jinaw Ibraahim oo bishaan bilowgeedii lagu khaarajiyey gobolka Shabeellada Hoose, kuwa badan kuwo kaloo horjoogayaal oo gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas si lamidana kooxahan oo aan helnay xogtooda, la helay xogtooda ah inay abaabulayaan qorshayaal dhagar shacabka Soomaaliyeed liddi ku ah xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda, in tallaabo cad laga qaaday oo maantay intoodii badnayd meesha laga saaray, qaarkii kalena ay dhaawacyo meeshaas uga baxeen. Waxaan runtii u digaynaa oon ugu ogeysiinaynaa kooxaha argagixisada madaxdooda inaanay jirayn meel ay ku nabadgalaan, inaysan jirayn meel ay gabaad ka dhigtaan, in shacabkii Soomaaliyeed uu nacay, in shacabkii Soomaaliyeed meeshii ay tagaan iyo meeshii ay galaanba ay runtii la wadaagayaan xogtooda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan kala soc lahayn. Waa la nacay kooxahaasi, kooxo la nacay oo Ilaahayna nacay, shacabka Soomaaliyeedna nacay, adduunkiina nacay waay. Marka waxaa runtii ay ahayd guul ka mid ah guulihii waaweynaa oo ciidankeenu ay ku tallaabsadeen. Waxaan mar kale sheegaynaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade oo muddo dheer dhibaato ku hayay shacabka ama ummadda degan gobolka Banaadir iyo gobollada dhexe, oo ninkaasi la yaqaano sida uu odayaasha u bahdelay, siduu qabaa'ilka Soomaaliyeed ugu jeesjeeso, siduu dadka dhintay oo ciidankeenna ama dadka ay dilaan uu ugu jeesjeeso. Ninkaasi maanta inuu yahay dhaawac culus, laguna raad joogo arrintiisa, lana soo xaqiijin doono meesha ay ku dambaysa dhaawaciisu. Waana runtii guushaasi waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn oo muuqata ka qaatay sidii horjoogayaasha loo beegsan lahaa. Sidaasi la midana ciidanka nabad sugidda oo ayaguna shaqadan shaqo la mid ah haya. Taasi waxay keenaysaa in maleeshiyaadka madaxa laga guro, madaxdoodii madaxa laga guro, maleeshiyaadkuna ay noqdaan Dad wireless laga gooyey madaxdoodii oo meel ay ka amar qaataan waaya, taasina inay fududayn doonto in ciidanka xoogga dalku howlgallada u qorshaysan ay u fududaan doonaan kadib kooxahaasi marka la niyad jebiyo, xarumahoodii waaweynaa madaxdooda lagu khaarajiyo, in kooxduna aysan helayn, kooxaha maleeshiyaadkuna inay waayi doonaan qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii, halkaasna ay ku fududaan doonto howlgallada ciidankeennu ay ku jiraan. Waxaan sii wadi doonnaa beegsiga madaxda kooxaha argagixisada ilamaa midka u dambeeya uu meesha ka baxo. Waxaan sidaasi la mid ah wadaynaa howlgallada dhulka oo looga sifaynayo deegaamada kooxahaas gacantooda ku jira. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa siday ciidanka ula shaqeeyaan inay shaqadooda sii laba jibaaraan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa macawisleyda Hiiraan oo runtii wacdaro fiican muujiyey maalmihii lasoo dhaafay, kooxdaha khawaarijtana jab xoogan ayaga iyo ciidanka ayagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in jab xoogan lagu gaarsiiyey furimo dhowr ah oo dadka Soomaaliyeed ay arkeen khawaarijtii oo dhabarka jeedisay oo kala cararaya oo maaragtay meelay istaagaan la. Waxaa runtii la yaab leh dadkii dhimashada jeclaa, kuwii lahaa hala dhinto, kuwii lahaa hala shahiido oo shahaadadu lahaa janna noo soo carfaysa, in la arko sidii xoolihii iyo dugaag kayn ku jiray oo kale ka yaacaya xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku hayeen oo dhulka ay ku hayeen dhulka Hiiraan. Waxaan leenahay guulaysta insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna ha u diyaar garoobaan. Waad u jeediin, waad arkaysiin kuwa dulinimada idin badaya inaanay ku nabadgelayn meelihii ay joogeen. Sidaas awgeed inaysan rajo badan inaan lagu xiri karin kooxaha argagixisada, oo ay tahay in kooxaha si weyn lagu gadoodo deegaamadu ay haystaan. Qof walba oo soo sheega, qof walba oo.